Ruushka ayaa weeraradii ugu dambeeyey uu ka fuliyey gudaha Ukraine 48 saacii ugu dambeysay wuxuu ku soo daray weerar fariin cad ahaa, kadib markii duqaymo culus oo gilgilay magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine ay qayb ka ahayd weerar toos ah oo ciidanka Ruushka ay ku qaadeen dhismo muhiima oo Turkiga uu ka hirgeliyey gudaha Ukraine. Dhismahan wuxuu ahaa warshad loogu talagalay in lagu soo saaro diyaaradahan duulyaha lahayn ee Bayraktar TB2 oo la sheegay inay ku dhoweyd dhammaystir, balse warshaddan si rasmi ah uma bilaabin wax soo saarkeeda. Inkastoo aysan warshaddu shaqayn, haddana weerarka wuxuu xambaarsanaa fariin cad oo ka baxsan burburka muuqaalka, waana fariin milatari, siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo muujinaysa sida dagaalka Ukraine uu galay marxalad cusub oo istaraatiiji ah. Mashruuca warshadda Baykar Kiyef waxay astaan u ahayd iskaashiga Ankara iyo Kiyef ee dhinaca tiknolojiyadda difaaca. Bayraktar TB2 oo caan ku noqotay dagaaladii Siriya, Libiya iyo Azerbaijan ayaa si weyn ugu soo baxday dagaalka Ukraine, halkaas oo ay noqotay hub wax ku oola oo ka hor istaagay Ruushka inuu si deg dega u gaaro guulo waaweyn. Ukraine waxay u aragtay inay laga maarmaan tahay inay hesho awood gudaha oo ay ku soo saarto diyaaradahan duulyaha lahayn, taasoo yarayn lahayd ku tiirsanaanta sahayda dibadda, halka islamarkaana ay siin lahayd awood joogtaha oo ay ku dagaalanto. Turkiga oo warshaddan ka hirgelinaya gudaha Ukrainna wuxuu u arkayay mashruucan fursad dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ku muujin karo inuu yahay quwad hub oo ka madax bannaan xulafada reer galbeedka. Warbixintan ayaanu ku eegaynaa weerarkaas iyo sida uu u noqday astaan isbeddel ee fariinta la socotay gantaalada Ruushka iyo diyaaradaha duulyaha lahayn ee warshadda qarxiyey. Waa Axad, 31-da bisha Agoost sannadka 2025. Magacayguna waa Imaan Jaamac.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsatay Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Ruushka wuxuu weerarkan ku bartilmaamay sida warshadda, isagoo u arkayay inay tahay khatar istaraatiijiya haddii ay shaqo gasho. Haddii warshaddaasi ay gudaha Ukraine ka soo saari lahayd boqolaal diyaaradood aan duulyaha lahayn sannadkii, waxay si weyn u beddeli lahayd dheelitirka dagaalka. Sidaa daraaddeed, burburinta goobtan waxay ahayd qorshe looga hortegayay mustaqbalka awoodda difaaca ee Ukraine. Weerarka sidoo kale wuxuu fariin u ahaa Turkiga oo ah dal xubinka NATO balse xidhiir dhowlo leh Moscow. Ankara waxay isku dayday inay kala ilaaliso isku dhaca tooska ee labada dhinac, balse duqayntan waxay xoojisay fariinta Ruushka ee ah in cid kasta oo taageerta Kiyef ay noqon doonto bartilmaameed sharci ah. Diblomaasi ahaan, Turkigu wuxuu si taxadar leh uga falceliyey dhacdada. Warbaahinta Turkiga si weyn ayay uga hadashay, balse dowladda Turkigu kama aysan hadlin, si toosna Ruushka looguma eedayn weerarkaas. Taasi waxay muujinaysaa sida Turkigu iskugu dayay inuu dheeli tiro NATO iyo Moscow si uu kala ilaaliyo, iyadoo dhinacna uu ka taageerayo Ukraine oo uu siinayo hub iyo teknolojiyad, halka dhinaca Ruushkana uu la leeyahay xiriir xooggan oo ku saabsan tamarta iyo iskaashiga juqraafiyadeed. Ukraine dhankeeda waxay weerarkan ku tilmaamtay iskuday lagu burburinayo mustaqbalka difaaca gudaha, waxayna ugu baaqday xulafada reer galbeedka inay taageeradooda labalabaan si mashruucan dib loogu soo celiyo. Milatari ahaan, khasaaraha ugu weyn ee weerarkan ka dhashay waa dib u dhac ku yimid qorshaha Ukraine ee wax soo saarka gudaha. Haddii warshaddu ay shaqayn lahayd, waxay ahayd inay soo saarto noocyo kala duwan oo diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee casriga ee Bayraktar, oo ay ku jiraan Akinci oo ah diyaarad casri ah kana sarraysa diyaaradda TB2. Diyaaradahaasi ayaa la ogyahay inay awood weyn ay ku leeyihiin dagaaladan casriga ah, gaar ahaana weerarada ka dhanka ah xarumaha shidaalka, salgiyada milatari iyo isgaarsiinta cadowga. Inkastoo duqaynta ay dib u dhigtay qorshaan, ma baabi'in karto gabi ahaanba rabitaanka Kiyef ee inay yeelato madax bannaanida difaaca gudaha, ayaa lagu yidhi war rasmi ah oo Ukraine ka soo baxay.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waxaa la filayaa in warshadda dib loo dhisi doono, inkastoo ay qaadan doonto wakhti iyo kharash badan. Weerarka wuxuu sidoo kale fariin u yahay caalamka intiisa kale. Ruushku wuxuu doonayaa inuu muujiyo in aysan jirin xarun hub oo caawinaysa Kiyef oo si fudud uga baxsan karta weeraradiisa. Tani waxay saamayn ku yeelan doontaa qorshaha dalal kale oo taageeri lahaa Ukraine, kuwaasoo laga yaabo inay dib uga fiirsadaan sida iyo halka ay taageerayaan. Waxaa sidoo kale muuqata in Ruushku isku dayay inuu soo cesho awooddiisa cabsigelinta, isagoo muujinaya.
Inuu weli awood u leeyahay inuu burburiyo kaabayaasha muhiimka, xitaa gudaha caasimadda Ukraine oo si weyn loo difaaco. Mustaqbalka dhacdadan waxay astaan u tahay dagaalka Ukraine oo ka baxay xadka jiidaha tooska kuna fiday dhanka tiknolojiyadda, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Ukraine waxay wajahaysaa caqabada culus, balse waxay weli leedahay rabitaan ay ku sii waddo mashruucan, halka Ruushku isku dayay in uu joojiyo wax kastoo mustaqbalka khatar ku noqon kara. Turkiga ayaa ku jira xaalad adag, isagoo isku dayay inuu sii ilaaliyo xiriirka labageesoodka uu la leeyahay NATO iyo Ruushka, balse dhacdooyinkan sidan oo kale ah waxay ku riixayaan Turkiga in uu xulasho adag sameeyo. Ugu dambayntiina, weerarka Ruushka ee warshadda diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Turkigu ku lahaa Kiev maaha inuu keliya qarax lagu burburiyo dhisme, balse wuxuu ahaa fariin istaraatiiji oo muujinaysa sida dagaalkan uu u galay marxalo cusub oo qoto dheer. Waxaa muuqata in dagaalka Ukraine sii ahaan doono mid ku saabsan mustaqbalka awoodda difaaca, xiriirada caalamiga iyo cidda awoodda u leh inay go'aamiso mustaqbalka istaraatiijiyadeed ee gobolka. Warshadda Baykar waxay noqotay astaan dagaal, astaan uu Ruushku rabay inuu burburiyo, astaan ay Ukraine rabtay inay ku dhisto madax bannaanadeeda difaaca iyo astaan Turkigu u arkayo fursad uu ku muujin karo awooddiisa hubka. Weerarka waxaa caddeeyey in dagaalkan uusan ku ekaan doonin Donbas iyo Kharkiv, balse uu gaari doono xarumaha muhiimka ee mustaqbalka Ukraine, taasoo muujinaysa in dagaalku sii socon doono muddo dheer, islamarkaana ku dhex milmi doono xiriirada caalamiga ah ee ugu waaweyn ee dunida maanta.